Okay, ninkan maxaad magaciisa maxaa ku sheegtay? Maxaa la yidhahdaa tiri?
Cismaan Kamaaludiin Xaaji Saalax.
Okay, ninkan hooyadii iyo aabihii ma aragtay weligaa? Telefoon ma kula hashay weligaa hooyadii aabihii?
Hal mar baan iyada iyo anuu hurdo habeen soo garaacday, igu tiri: "Hooyo, miyaa meel baadiyaa deganahay, Allaha ku xafido," bes wax kale imay dheheen.
Walaalihii ma taqaanaa?
Wiil Alla ilahay meel fog wax iskaga yihiin baan aqaanaa bes.
Meeqaa ila lato kuri waa?
Wuu booto badan yahay, wuu been badan yahay, wixii warkiisa lamaba rumaystaba. Kolba qofku ku odhanaya kaas ayla dhashto, qofku kula soo hadlaan wuxuu ku odhanaya ilma adeer fog baan nahay.
Sheeqaaliyaan ka ayuu ku yidhi?
Reeloo bogay baan ka ahay buu yiri.
Yaa ii ree abtiyo ku yidhi?
Intaas maan sii weydiinba.
Adiga magacaaga maxay u sheegtay?
Filsan Cabdi Maxamuud.
Isaaq yaan ka ahay igu tiri?
Axmed Cabdalla Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Yaa ku ree abtiya?
Isla reerkayaga.
Isla reerkaaga. Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa?
Maxamed baa la dhahaa.
Waayo, hadda isaga goormaa kugu dambaysa kusoo waco?
Waxay igu dambeysay bil ka hor bay igu dambeysay.
Meequu kuu soo diray?
Waxba.
Lacag kuu soo diray goormaa kugu dambaysa oo ku siiyey lacag?
Hal mar buu $20 ii soo diray. Markaan Yaman joogay lacagahayga oo dhan ba isagaa iga cunay. Waa wixii faamiliga oo dhan iisoo dirayeenba dhan isagaa iga cunay.
Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Maama gafihiisii uun.
Dadku tahriibiyaa. Marka isagu ma nin ladanoo lacag haystaa mise waa nin waxba haysan?
Waxta dadka uu tahriibiyey mooyane wax kale kuma ogeyn.
Maya, marka gurigiis ku nooleed ma nin lacag haysto wax usoo dhacayaan wax kala dalaalayu ahaa oo iska ladan, mise nin alyoomka maalinta waxba tahriibin aan waxba soo gelayn oo shiidu ahaa?
Nin iska wuxuu ahaa dhexdhexaada.
Adiga Axmed Cabdalle yaa ka tahay?
Raacis maan baan ka ahay.
Yaa ku ree abtiya?
Isla xaafadda uun.
Axmed Cabdalle. Hooyadaana Axmed Cabdalle yaa ka tahay?
Waa raacis maan, waa isku ilmaadeer uun.
Horay carruur muu soo dhashay?
Maaniga?
Haa. Wiilkaana kugu horreeyey?
Haa, wiilkana igu hor.
Gabadha uguba ahayd?
Haa.
Meeqa sana is qabtay ninkan Kamaal?
Waxaan isqabnay gebigaba dhowr bilood.
Marka hore lacagtaa ku tahriibaysa yaa ku siiyey?
In aan shaqaystay iyo in faamiliga soo direen.
Marka adigu ma tagtay meel leeda Maxeel?
Maxaa tiri?
Meel leeda Maxeel iyo Al Axad iyo ma tagtay Al Axad iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
Inta badankayga waxaan joogay Cadan baan joogay. Hal mar oo aan baxay aduu waxaan tagay xuduudka agteeda.
Meesha Dhigajuun nin leedo maqaayadiis ma ka cunsan jirta?
Walaahi Daahiro, waa abti meel aan ka cunteeyey markii hore, intii hore oo dhan Basaatiin baan joognay. Basaatiin markaan joognay meelna aan kasoo adeegan jirnay, waan kasoo noqon jirnay anigii hablahayga, hablo badan.
Maqaayad aa ka cuntay jirta ma jirtaa?
Ya.
Maqaayad aa ka cuntay oo Al Axad ku taalla?
Walaahi maqaaxiyo badankooga ma kala gargaran, waayo Carabi baa ku wada qornaa, waxba kama garan, Carabi ina maan aqaanin.
Xaduudda waxaan ka hadlayaa oo Yaman iyo Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya meel baan geeyey, Raqwa miyaa la dhahay, meel magaca baan lala geeyey.
Waaya. Qolka Naciimo lagaa caawiyey?
Haa, mar baa laiga caawiyaan u imaada.
Dukaanka lagu fura aw?
Yaa walaal?
Dukaan maan lagu furin?
Dukaan waa lai furay, intii mafrashii waxaas ayaa iga qaadatay. Alxamdulilah, intii Ilaahay iga soo siiyana waan haystaa iminka. Hadda Somaliland baan jooga, laakiin markaas Yeman baan joogay.
See ku timid marka? See ku timid?
Waxaan ku imid markay maxkamadana kala xukuntay, isagii anigana way xukuntay, isagana way xukuntay. Aniga waxay ku xukuntay intaa aan xaamilada ahay, yacni in ilmahayga aan yacni isagoona wixii dhakhtaraan u baahan in dhakhtarka geeyo, wixii aan maxaa dhahdaye masaariif aan u baahanayna masaariifta yacni bixiyo ayaabay ay ku kaliftay. Isagana waxay ku tiri maalinkay yacni umusho inantaasi ma odhanayso ma cadaanba ma madooba ma odhanayso, ilmaha halkaasay ku dhigaysaa, adna wixii xaq iyo xaquuqa ee maxkamadda kugu ganaaxdo ee kugu xukunto ayaad bixinaysaa baa lagu yiri. Deetana wuxuu yiri waa yahay. Markaan 5 bilood gaadhay ayaan dee waxaan dareemay yacni jacayl hooyanimaan dareemay, yacni waxaan dareemay inaan maanta ilmahayga halkaa kaga tegi karin, walow inuu noolaan inuu dhiman Allahu aclam aanan ogeyn. Waxaan siri inanay ilmahaaga hooyo la-aan baad kusoo kortay, xanuunkii hooyo la-aan ee tahay oo dhan baan dareemayaa. Deetana waxaan siri inanay aaba lagaga tagana ma arka, sidii ilmahaaga wuxuu doonaba ha kuu noqda iska qaado. Abtiyaan la soo hadlay marka, abtiyaan ku abtiyoy waxaan u baahanahay maxaan idhahdaye ilmahayga yar Inaan abti iskala imaado wadankii, maadaama anigu hooyo la'aan aan ku soo koray oon dhibta hooyo la'aanta waxay tahayna aan dareemi karo. Deetana waayahay buu igu abtiyo, abti nin walba arsaaqadiisa ayuu wataa buu igu abtiyo, ee iska soo kaxayso ilmahaaga yar, wixii lagugu soo kaxaynayana anagaa kuu soo diray buu igu abti. Wixii qofkii ku soo kaxayn lahaa markaa meesha kaasoo saari lahaana anigaa abti kuusoo diray oo kuu qaban qaabin. Sidii abti markii ku qaban qaabiyey, deetana sidii baa laygu soo diray ninkii marka laysoo diray baa laysoo saaray doon. Doontii baa Hargeysa laygu keenay. Hargeysaan ku umulay. Hargeysa markaan ku umulay ilaa iyo imika markaan Hargeysa umulay, yacni caqabadihii kama harin, xanuunkii madaxoo igu batay oo yacni markaan in yar kelmad laygu idhaahdaba aantu madaxu aad moodo sid inuu miyirka oo iga baxay oo iga tagayo. Ilmahayga yaraayo yacni dhinacu aan ku tirsan yahay iyo dhinacu ka tirsan yahay aan la garanayn oo dadka qaarkood igu aflagaadeynayaan.
Waaya, marka waa yahay, waa ku fahmay. Stresskaas waa iska jira, waa sax, waa dhici kartaa intaasi. Qabiilka ayaa waay?
Saaq baan ahay.
Isaaq ayaa ka taa?
Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Axmed Cabdil, ma kugu wallaahi, ma kugu billaahi, ma kugu tallaahi, waxaad noo sheegaysa run yihiin?
Wallaahi waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan idin sheegaya inay run yihiin, aan been ahayn.
Haye, soco, soco.
Daahiro, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, anigoo marka hore yaraantayda rajaanimaan ku soo koray. Intii aan iska caafimaadka qabay waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Intaanan tahriibin ka hor bacal waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Awlaadeyda saan ugu shaqaysanay maalmaha 2017-kii, 2017-kii nin baan guursanay. Ninkii muddo yar baan isqabnay. Waxaan jeclaystay inaan wadanka ka baxo oon maxaa dhahdaye iska aan tahriibo si aan awlaadeydana ku soo shaqaysto, aan waalidkayga nafteyda iyo awlaadeydaba aan wax ugu taro. Kadib meel kale baan tahriibina, waxaan tahriibay xaggan Eeshiyaan tahriibay. Halkan aan ka baxay, waxaan tagay Boosaaso, Boosaasaan ka sii baxay, Yemen baan tagay. Calaa kulli xaal waxaan doonayay inaan Sacuudi Carabiya u baxo, Ilaahay iimuusan qadarin. Laakiin markaan joogay waxoogaa adu muddo dhowr bilooda markaan joogay, magafayaashan lagu dego, qolo waxaa jirta lagu dego magafayaala jirta. Inamadii magafayaasha mid ahaan mid ka mid ah ayaa anigu i jeclaaday. Kabacdi aniga markuu jeclaaday wuxuu yiri: "Walaal Filsanay, aan ku guursado." Kabacdi waxaan ku uri: "Walaal maya, hadafaan u soo baxay, awlaadaydaan u soo baxay inoo shaqeeyo. Marka hadafkaan u soo baxay baa ii muuqda," baan ku uri, "walaal, ma rabo," baan ku uri, "hatan inaan guursado." Haddana mar labaad buu igu soo celiyey, tiraba saddex jeer markii, tiraba afar jeer markuu igu soo celiyey ayaabaan anigana waan ka diiday, waayo awlaadan ka imid iyo inamada hablaha cidii aan yarkii iga yaraa aan ka imid baa ii muuqday iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Kabacdi sidii markii ahayd faraho iga qaaday, waayahay buu igu dhaabay. Mar walba oo aan ku idhaahdo "Walaal may, hadafaan leeyahay," "Haye walaalo," buu igu odhan jiray, "waa caadi, hadaad hadaf leedahay, hadafkaaga waad ka gungaadhay." Kadib maalin maalmaha ka mid ah sidii markaan ahaa, yacni wuu imadiideeyey. Maalin maalmaha ka mid wixii ka dambeeyey wuu imadiideeyey. Markuu imadiideeyey waxaa noqday qof, maxaan idhahdaye, aan miyirkaygu joogin. Hadafkii aan lahaa aan u soo baxay, aan doonayay inaan yacni Sacuudi Carabiya aan ku soo shaqaysto, hadafkayga dhan baa iga yacni iga baaba'ay oo wixii aan ku socdo dhan baa iga masaxday. Heer waxaan gaadhay isaga aan daba carar 24-ka saac meesha joogaba aan la taagnaado. Sidii markaan ahaa muddo, maxaa dhahdaye, aduu sidii markuu igu midideeyey oo dee mar walba hadalkiisa xiiseynayay, markuu iga baxana aan yacni aan murugoonay, markuu ila joogana aan yacni hagaagayay, ayuu habeen habeenada ka mid ah qol buu i geeyey. Qolkii markuu i geeyey hablo reer waqooyiga joogay. Hablaha reer waqooyiga wuxuu yiri: "Waa hablihiinii kale." Waayahay baan dhahay, waan iskala fadhiistay. Hablihii markii habeen joogeen way naga tageen. Dadna qolkii habeenka ku xiga wuxuu keenay afar wadaad. Afartii wadaad intuuna wadaadada keenin wuxuu ku shiday foox. Foox markuu ku shiday ayuu afar wadaad baa yimid. Afartii wadaad markay yimaadeen anigu waan yaaban oo wax yaab baa iga soo haray, saas maan u eegaya wadaadadii. Deetana wadaadadii markay soo fadhiistaan bay afar su'aalood bay i weydiiyeen. Afartii su'aalood markay i weydiiyeen waxay igu dhahdeen afar magacaa bay igu dhahdeen, magacaygu saddex baan sheegay. Deetana waxay igu dhahdeen yacni nin horaa soo martay. Markaa isagaa u sheegay inaan nin hore soo maray, waayo marka horaan wada sheekaysan, dad asxaab meel iska wada joogay baan ahay. Kabacdi baan u sheegay, waxaan ku uri: "Walaalo, haa nin haa abti baan, haa adeer baan ku nin horaa soo maray." Kabacdi deetana dee badanka dad yani dee dadkeenaas waxay aaminsan yihiin Inaynanta wali la-aan ay mehersamayso. Kabacdi wuxuu yiri waad mehersamaysaa. Kadib su-aashii kale uu weydiiyeen waxay ahayd meherkaaga waa imisa? Deetana meherka isagaa kala booday, yidhi intaas iyo intaas weeyaan. Kabacdi wuxuu yiri ninkan ma ogoshay? Haa baan kugan ogolahay. Waayo waxaa laiga joojiyey kelimada maya oo dhan ayaa laiga joojiyey. Waxaan ku hadlaa waa haa, waxaa ma rabtaa? Haa, halkaana mari bas.
Kaa dhexgala, xagee joogtiin?
Yaman baan joogay.
Yan baa joogtaa. Marka ninkan aan kuma diidaysanaya maxaa la magaciisa?
Cismaan Kamaaludiin baa la dhahaa.
Yuu yahay asagu Kamaaludiin?
Aniga horta waagii hore ma weydiinin oo nimankii dambean awlaada u dhalay, ilmaha yar u dhalay ayaan halkan aan yimid, caqabada badan ay soo wajiheen baan la hadlan kuri waryaahe walaal qoladaada isku kaysoo sheeg. Laakiin wuxuu yiri anu waxaan ahay nin sheeqaala oo lala bogay baan ahay.
Ninka hooyadiis ma aragta weliga?
May, ma arag.
Hooyadii weliga ma lahaash?
Hal habeen bii la soo hadashiyey.
Magaceeda ma taqaanaa hooyadiis?
Geni weyna la dhaho ma garanaya.
Aabihii ma lahaash weliga?
May, lama hadal.
Walaalkii ma lahaash?
May, wiil ay wax isku yihiin.
Hadda xaguu jooga asaga?
Yaman buu jooga.
Taleefanadiisa haysaa inay kuusoo diray Daahiro.
Okay, Yaman buu jooga. Daadis mee qiyaasta meeqa waay, meeqa jir waay?
Ilaa iyo aduu dhowr iyo 30 weeyaan.
Okay, meeqaa u dhashay, meeqa carruur u dhashay?
Hal xaban u dhala.
Cunuga aw hadda?
U hurdaa.
Hargeysa kaysatay?
Haa, Hargeysaan kaasada.
Tee u soo baxday, uga soo baxday Yaman?
Waxaa laga soo baxay markuu ilmo diideeyey sheekada, yacni inaan ku dhamaystirin baad ku fahmaysaa in yar oo xoogaa baa
Haye, uu kuma diiday, haye soco.
Haa, afartii wadaad halkii markay igu meheriyeen, yacni way iga tageen. Markay iga tageen intii isoo istaagay wuxuu yiri inaana diid aanba yaal waan ku qabaa. Marka waxaan ku hadlay waan garanba waaye. Way iga tageen afartii wadaad. Guriga kaligii baa jooga, cid islaama meel ma garanay, meel aan baxa ma garanay, cid qof kale ma garanay, ashahaata ma garanay, af carabi ma garanay, wax meel aan u dhaqaaqa ma jirto. Ilmahayga yarba iyo calool galay anoo halka ku xidhano bacar family haddaan la soo hadlo waan sii socdaan baan ku dhahdaa amba waan soo laabanay, labada eri baan ku dhahda, yacni dhib ayay haysataa, meel baan joogaa, nin baan guursaday, waxaas dhan kuma idhahda familigayga. Kabacdi sidii markay ahayd ilmahayga yar imkaan haysta iyo calool galay. Markii calool galay aad baan xanuunsaday, xanuun badan baan dareemay. Ilaahay waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan ilaahay ugu mahadnaqa weeyaan. Aduu markii maxaa dhahday xanuun badan aan dareemay, bir Rabadaan baa soo gashay. Bishii Rabadaan markay soo gashay, bishii Rabadaan dhan waan ducaysanayay, ilaahay iga saar dhibaatadan, ilaahay rafaadkan iyo sileecan iga saar, alxamdulilah. Kabacdi markii Rabadaantii dhammaatay, habeenkii caawa Rabadaan kala soo gelisay ayuu wuxuu iisoo iibiyey dhar wada cusub aan dharkii horeba ahayn. Kabacdi sidii markay ahayd ayaabaa bishii Rabadaan baa dhamaatay. Habeenkii marka bishii Rabadaan dhamaatay, habeenkii u dambeysay dhar wada baro ayuu iisoo iibiyey, wada qashti oon dharkii hore aan meesha ka xidhanaya aan hayn, maadaama aanan guriga ka bixi karaynin ilaa iyo isagoo gacanta iga qabto i dhaqaajiya mooyaane. Sidii markay ahayd subaxnimadii baa la gaaray. Inanta i badbaadin doonta ajri xasanaad Allaha ka siiyo oo dabaqa naga sarreysa deganayd ayaa subaxnimadii bay soo martay. Ogtay salaamu calaykum abaayo. Saan kuri calaykum salaam. Inan reer waqooyi maa tahay? Saan kuri haa, reer waqooyi baan ahay. Maxaad noo soo bareedan weyday igu tiro. Laakiin inta in yar markaan wada hadalnay igu tiri salaada ciidda maadan aadin? Masaan kuri waan tagayaa meela salaada ciidda. Haya abaayo, naga daba kaale bay igu tiri. Anoo yaabanoo sila talo salaada ciidda saad ku tagi doontaa ayaama markaan dharkii xidhay een marin weysiistay waan baxay. Alxamdulilah, dibaddii baan istaago qaadan waaba igu dhacayba. Dibaddii markaan istaago qaadan waa igu dhacay, aan arkayna dibaddii taaganahay, waaba socdaba, waan tallaabsadayba. Aad baan u faraxsanahay, waayo anoo tallaabsanayo keliga socdaba yacni waxoogaa ma arag. Mar walba waan isla yaabana, waxaa islaa talo dhibtan maxay kugu dhacday? So waxaan iyo haystay oo dhanba waan garan lahaa. Salaadii ciidan alxamdulilah tagay. Intii oo khudbadda socotay waan ducaystay, ilaahay culayskan iga aday haya iga saar, ilaahay dhibkan haya ilaahay iga saar, ilaahay halkan waan ku ducaystay. Alxamdulilah, ilaahay waa ii aqbalay. Inantii marka xagga sare kasoo fooq dabaqa sare kasoo degtay ee subaxnimadii ciid mubaarag igu lahayd ayaan arkay iyadoo dhinacayga dambe ku tukanaysa. Maasay ku tiri salaamu calaykum walaalo. Saan ku dhahay calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo bisay ku tiri maxaad kor noogu imi weyda, noo soo bariidan weyda maadaama inan rabo qooyi tahay? Ilaah baa iga yeersiiyey. Waan ku dhegay inantii, waxaan ku walaalo magacaa? Mise igu tiri Aamina la dhahaa. Saan ku walaa Aaminahay, qof aan u sir sheegan kara walaa ma tahay? Mise igu tiri haa, waa yahay. Saan ku walaalo dhibkaay dhibkaasay haystee maxaa sameeya? Mase igu tiri walaalo haddaanu nahay rabo koonfureedka halkan jooga bay igu tiri badanka iyagu sixirka iyo waxaasi ku dheereeyaan ama lagu sixir. Waxaan ku wara dhagahaygaasaan ka maqla mooyaane, weli ma arag baan ku uri qof la sixiro. Deetana anigoon hadalkii wada dhammaysan buu soo gaadhay, so iyadoon waxba ii odhan buu soo gaadhay. Kabacdi haa baay, ma fiicanta, alxamdulilah, suma wanaagsan waa halkiiba canaatay ku tabaar ee inta reer waqooyiga maxadii bari weyda iyo imika waa iska baro. Iyo waan bartay, waan dhaqaaqnay, xaafadii baan nimid, iyaduna xaafadeeda ba timid. Igama ii hadhina, maalin walba way timaadaa, albaabka igu soo garaacdaa, waxay ku tiraahdaa: "Ukhti, maxaa jirtee? Wax sameynaa? Maxaan kugu qabta? Maxaan kuga caawin karaa?" Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, mar walba waan duceeyaa. Mar walba sidii ii wadi wadi sheekh ba u tagtay. Sheekha marka u tagtay waxay ku tiri: "Inan Soomaaliyeed oo caynkaa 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 saasa jirta oon guriga kasoo bixi karin, sheekha maxaa sameeya?" Deetana wuxuu usoo dhibay salid yaroo noqon oo meelahaas leeg. Kadib salidiiba wuxuu yiri iyo wuxuu kusoo yidhi inanta waxaa ku tirada afarta baabaco marso. Afartii baabaco markan waxoogaa marsanaye ayaa alxamdulilah ayaaba ku noqotay. Sheekh wuxuu ku maalinkaa helay, maalinkaa yacni usiraado as tiraadid wuu baxay amba fursadaad ku heshid iisoo kaxee ee inanta wax guriga yaalana ha u xidhin, yacni waxaad meeshaada kasoo qaado dhan usoo xidh. Muddaan raadinay, muddo bil ku dhadhowaan raadinay inuu baxo. Maalin baan ugu meel lowdar la yidhaa baan baxaya. Maalinkii baan aad u farxay, inantii baan la hadlan ku walaal wuu baxay. Waxay ku tahay soo hubsaday, sug. Way soo hubsatay inuu baxay. Alxamdulilah, way kaxaysay, sheekh bay geysay. Sheekha markaan gaadhay samadaasaan ka dhawaaqa, waa qof xanuunsanaysa baan ahaa. Intaana sheekha gaadhin baan qur-aankiisiiba aan aad yacni anoo miyirkayga maankaygaba joogaan aad ugu ooy runtii. Marka dambe sheekha lay geeyey, iyada iga sheekeyn doonta xaaladeeda sida noqotay iyo sida isku bedeshay iyo yacni alxamdulilah iyo sida markaan noqday. Kadib sheekha bay iga soo celiso anigoo cabsanayno, faraha iyo gacmo lagu hoosaa noo dhiidan ama hakadii kaga soo baxa ama dhulkii cirkan oo khakhaayirey, alxamdulilah. Kabacdi markaan soo noqonay wax kale ima soo siin maadaama aan xaamil ahaa. Wixii soo sii dhir lagu shubanayo, caana lagu qasaayo. Kabacdi inantiibaa muddo ila tacaalaysay oo caanihii igu soo darisay oo ii keenaysay mar walba oo caanihii igu soo laaqisay. Markuu saa u baxaba xagga saranta ka eegta jaranjarada xagga sare ayay iisoo laaqisay. Alxamdulilah, waan fududaaday runtii, culayskii baa iga digay, waa farxay. Kuleylkii aanay dhibi jirin basaatiin baa i dhibay. Markii hore haddaan aqalkaas ka dhex fadhiyo oo kulayl kasta oo dhacay yacni imuu dhibi jirin. Kuleylkii baa dhibay, aqalkii baan xamili waayey, dhulkii baa ii qaadan waayey, waxa laali waxaan sameyn garan waayey. Isagii baan dib ugu qaylay oo aryahan kagama fadhiyi karo war. Deetana inantii baan xaggayga sare ku cararay, waxaan ku dhahaa qolka Aaminaan aadaya. Qolkii Aamina markaan tagay ayay inantii alxamdulilah si wanaagsan bay soo dhaweysay, way qaabishay. Maalin walba in toddobadan maalin walba iyada ku cararaa nafmooda, waayo kuleylkii marka hore imuu dhibi jirin. Marka kadib inantiibaa yacni markii inantiida qolkayga ku orday maalin walba, maalin maalinta dambe ii xanaaqo, wuxuu yiri: "Inanta maalin walba maxaa qolkayga ka doonanaysaa? Gurigayga maxaa ka doonanaysaa?" Heer waxaan gaadhnaa aan is dagaalno. Heer wuxuu gaadhay markii dambe oo gacan ii qaado oo cunaha igu dhigo oo feedh calooshayga iga garaaco, laag calooshayga ga dhufto oo layga qabto. Heer markii dambe waxaan gaadhnay oo maxkamadda aabala ishe ee Soomaalida ee Yeman lay geeyo, maxaan idhahdaa, halkii aan ku dacweyno. Kadib inantina ay dabiib badan iyo juhdi dheer igu bixisay sida ay yacni iisoo dabiibi lahayd. Alxamdulilah haka jasaasiiyo. Kadib waxaa dhacday sidii markay ahayd maxkamaddii aabala isha ee Soomaalida waxay nagu xukuntay inaan yani dembi dheer iyo de wixii markuu bacdi afkiisa ka qarsay dembigiisa uu yiri waxaas oo dhan waxaan u sameeyey jacayl aan u qabo iyada. Kadib waxaa dhacday, maxaa dhacdaye?
Maxkamaddu may xukuntay?
Waxaa yacni dembigiisa dhan afku ka qartay.
Timid.
Xataa Somaliland baan jooga, laakiin markaas Yeman baan joogay. Waxaa jirta
See ku timid marka? See ku timid?
Waxaan ku imid markay maxkamadana kala xukuntay isagii, anigana way xukuntay, isagana way xukuntay. Aniga waxay ku xukuntay intaa aan xaamilada ahay, yacni in ilmahayga aan yacni isagoona wixii dhakhtar aan u baahanayn dhakhtarka geeyo, wixii aan maxaa dhahdaye masaariif aan u baahanayna masaariifta yacni bixiyo ayaaba ay ku kaliftay. Isagana waxay ku tiri maalinkay yacni umusho inantaasi ma odhanayso ma cadaanba ma madooba ma odhanayso, ilmaha halkaasi ku dhigaysa, adna wixii xaq iyo xaquuqa ee maxkamadda kugu ganaaxdo ee kugu xukunto ayaad bixinaysaa baa lagu yiri. Deetana wuxuu yiri waa yahay. Markaan 5 bilood gaadhay ayaa de waxaan dareemay yacni jacayl hooyanimaan dareemay.
Yacni waxaan dareemay inaan maanta ilmahayga halkaa kaga tegi karay, walow inuu noolaan iyo inuu dhiman Allahu aclam aanan ogeyn. Waxaan siri inanay ilmahaaga hooyo la-aan baad kusoo kortay, xanuunkii hooyo la-aan ee tahay oo dhan baan dareemayaa. Deetna waxaa siri inanay aaba lagaga tagana ma arka, sidii ilmahaaga wuxuu doonaba ha kuu noqday iska qaado. Abtiyaan la soo hadlay marka, abtiyaan ku abtiyoy waxaan u baahanay, maxaan idhahdaye, ilmahayga yar inaan abti iskala imaado wadankii, maadaama anigu hooyo la-aan aan kusoo koray oon dhibta hooyo la-aanta waxay tahayna aan dareemi karo. Deetana waayahay buu igu abtiyo, abti nin walba arsaaqadiisa ayuu wataa buu igu abtiyo, ee iska soo kaxayso ilmahaaga yar, wixii lagugu soo kaxaynayana anagaa kuu soo diray buu igu abti. Wixii qofkii kusoo kaxayn lahaa markaa meesha kaasoo saari lahaana anigaa abti kuusoo diray kuu qaban qaabin. Sidii abti markii ku qaban qaabiyey, deetana sidii baa laygu soo diray ninkii marka laysoo diray baa laysoo saaray doontii baa Hargeysa laygu keenay. Hargeysaan ku umulay. Hargeysa markaan ku umulay ilaa iyo imika markaan Hargeysa umulay, yacni caqabadihii kama harin, xanuunkii madaxoo igu batay oo yacni markaan in yar kelmad laygu idhaahdaba aantu madaxu aad moodo sid inuu miyirka oo iga baxay oo iga tagayo. Ilmahayga yaraayo yacni dhinacu ku tirsan yahay iyo dhinacu ka tirsan yahay aan la garanayn, oo dadka qaarkood igu aflagaadaynayaan ay odhanayaan.
Waaya, marka waa yahay, waa ku fahmay. Stresskaas waa iska jira, waa sax, waa dhici kartaa intaasi.
Waxay ku dhahaa kelmadaha mar walba i cafi bay igu dhahaa, walaal i cafi ayaanay, walaal i cafi, i cafi bay igu dhahdaa mar walba. Waayo waa khaldamay, dembi baan kuu geystay, rafaad baan ku mariyay, sidhac baan ku mariyay, iyo cafi, tani waa adduunya, waa laga tagayaa bay igu dhahdaa. Wallahi mar walba ila soo hadlo, in meer baad ii haysaa, dhibaatadan kusoo mariyay, rafaadkeed waan garanayaa, i cafi buu mar walba igu dhahdaa. Waxaan ku dhahdaa ma khaldamo, waa Ilaah, waan ku cafiyey, waxba kuma qabo. Ee haddana hooyaan ahay, ee hooyo aan waxba haysan baan ahay.